Ilaaha mahadda iska leh oo i siiyey cunugaygii labaad, curudkaygii labaad. Ilaaha ii dhaafo.
Ay nolosheedu cusub ay Xaawo maxaa ka leedahay maanta?
Duqtaas oo sixirka badan waa ku sixirtee.
Duqdaas oo sixirka badan waa ku sixirtaa?
Haa.
Ninka Dalnuurshaa wuxuu ku hadlaya kulligiina waa maqlayseen. Horaa waxaa loo yidhi, qof awaal gale waa la arkaa, laakiin qof guda lawaa lawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikaer ee madow aadowkag waa warag. Are you African? Yes. Oo kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena la gelisid subscribe-na dhaad saar gaadho 21-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalkan casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood haweenaado Sadaam Kenyow oo cunug ugu dhashay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa leeyahay hambaliyo, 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 noqonkii dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Qodobka labaad ee si raacanaan waxa weeyaan wiilkan dhalinyarta aad u wada jeedaan oo ahaa ayeeye koris, yacni ay soo korisay ayadii, ayaa ugu dambeyn ka doorbiday gabar ay is yaqaaneen muddo aan gaadhin sanad. Subxaan Allah. Sadaam Keyow ayaa magaalada Muqdisho ugu dhashay cunug. Siduu sheegay maaha kii koowaade, waa cunugii labaad. Haddaba dhowrkan saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada gelgelaya in loo soo hambaliyanayo cunugaas ku soo biiray faamilkiisa. Haddaba dad fara badan ayaa u qaadan waayey, yacni inuu dhalay cunuga isagu, sababtoo ah waxaanay ogeyn amba aanu soo bandhigin arooskiisii, meherkiisii, xilliguu guursa. Soomaaliduna waxay iska jeceshahay mar walba in wixii loo buubuuniyo. Bal marka hore muuqaalkiisa ila daawo.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh oo i siiyey cunugaygii labaad, curudkaygii labaad. Ilaaha ii dhaafo, Ilaaha ii dhaafo. Idinkan iigu soo duceeya inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco, insha Allah. Waxaan rajeynaa soo weynaa curudkaygii labaadow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay adeer, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Okay, haddaba muuqaalkiisaas ayaa gelgelaya baraha bulshada. Maasha Allah, horta marba haddii uu sticker uu saaray cunugii amba uu qariyey wejigiisa, sababtoo ah Soomaalidii maanta waxaa ku soo badatay haddii inkoo kale gabar uur leh ay muuqaal iska soo duubto, ay baraha bulshada soo geliso, iminkoo kale haddii cunug amba cunug dhalatay baraha bulshada lasoo geliyo, de waxaa jira dadka qaar oo isha ku qabanaya, yacni aan ubad haysan amba Ilaahay ubad aanu siin. Maasha Allah bay ka ilaabayaan, ishay ku qabanayaan. Isha markay u qabtaanna maxaa dhacaya? Saameyn wuxuu ku yeelanaysaa ishaasi caruurtii. Waxyaabahaasna ma fiicna, balse uu ka taxadaray oo uu ka qariyey wejigii inay arkaan. Horta waxaan ugu hambalyanayaa oon leeyahay Sadaam Keyo, waxaad ku dhaqaaqday aad bay u qurux badan tahay, sababtoo ah waxaad ku dhaqaaqday waxa weeyaan adigoo magac ku leh bulshada oo sharaf ku leh oo magacaaguna aanu yaraynay uu aad u weyn yahay, ayaad waxaad samaysay arooskaagii ayaad qarisay, meherkaagii ayaad qarisay. Taas horta waan kugu hambalyanayaa. Maanta waxaad daantaa dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo mar walba jecel inay wax allaale wax kasta ay public ka dhigaan, yacni aan jeclaynba inay wax u qarsoonaadaan, wax kasta soo bandhigaya. Horta Soomaalidu waxay iska jeceshahay arooskan iyo meherkan iyo bilaa macnigan iyo waxyaabahaas, balse isagu ka badiyo wixiisi wuxuu ka dhigay qarsoon. Kii caruurtii u dhalatay kadib unbuu soo geliyey baraha bulshada. Way dhici karaysaa dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo ay dadku imika u haystaan inay single yihiin, imika inay xaas leeyihiin. Kuwaasna aad bay u fiifiican yihiin, waayo waxay aaminsan yihiin in baraha bulshadu aanay mid ahayn, yacni aanay ahayn meel fiican, ay tahay meel xun. Haddii xaaskooga ay soo bandhigaanna waxyaabahaas Iyaga hodhow sharaf dhac u noqonayso. Muuqaalkaas halkaasaan kaga gudbanaa. Qodobka labaad een sii raacinana waxa weeyaan waa wiil dhalinyaro ah oo ayeydii soo korisay, baraha bulshada gaadhsiisay heer uu faciisa amba dhalinyarta asaagii uu la tartamo. Muxuu kula tartamaya talow? Wuxuu kula tartamayaa, yacni imkoo kale haddii ay falow noqoto kale, haddii TikTok noqoto kale, akoonkiisii heer waxay gaadhsiisay uu gaadho half million, yacni 500 ku dhowaad 600 oo kee. Baraha bulshada markay kusoo wada biireen labadoodaasi, ay garab siisay wiilkeeda amba wiilka ay ayada u tahay, ay viewskay daawanayaan aanay daawan wiilasha kale, oo ay daawanayaan ku dhowaad milyano, 400,000, 100,000, 300,000, waxyaabahaas. Balse ugu dambeyn wuxuu sameeyey inuu ka doorbido gabadh uu bartay, ay wada socdeen muddo gaadhaysa sanad aan gaadhinba. Horta dadkii aad bay uga wada xumaadeen, iyagoo u soo qoraya kelmadaha sidana, yacni imikoo kale, "Followdii waan kaala laabanay, ayadaadii ku soo korisay, halkaa ku soo gaadhsiisay ayaad waxyaabo xun ku samaysay." Gabadhaas waxay ku kaliftay inuu intuu baraha bulshada fadhiisto inuu aflagaadeeyo, uu caayana ayadiisii hadda soo korisay. Dadku inkastay leeyihiin ninka waa la sixiray, haddana waad arkaysaan waxyaabaha uu ku dhaqmayo. Okay, bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalada ay isla soo duubeen labadoodaasi. Gabadhan horta inaanay gabadh hagaagsan ahayn waxaad ku garanaysaa muuqaaladay la diyaarisay, sababtoo ah waxay u dhaqmaysaa ama muuqaalka ku jira waxyaaba.
Ay nolosheedu cusub ay Xaawo maxaa ka leedahay maanta?
Duqtaas oo sixirka badan waa ku sixirtee.
Duqdaas oo sixirka badan waa ku sixirtaa?
Haa, sixira kugu heystaa.
Sixira kugu heystaa?
Haa.
Oo waxaas ma jiraan ay sixir iyo sixir waxaas naga dhaafay. Maamada wax sixirta ma lahane. Sixirka ashiis maxay tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ku sixira duqtan, sixiroore waay, waa la kasaab iyada.
Waa la kasaa?
Haa.
Macnaa hore ma aqoon isu leedeen?
Haa, hore aqoon isku leenay iyada.
Ay Xaawo qof fiican waay, taalinta kaana iyadaa kusoo gaaray. Maxaa waxaa sheegaysa marka?
Maya, duqda sixiroode, ana bad kor sixirtay.
Ana hadda kor sixirtaa?
Haa.
Ay Xaawaad?
Haa.
Eya, ay Xaawa asxaabaa leedahay kumantiga haddaa nagala soo jafo maxaa dhehe waxaas? Laakiin kaftan inay tahay umalina, kaftan makaano.
Kaftan maa, run ab iga tahay baani.
Kaftan maana ah?
Abaa iga tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay Xaawa, anaa xaafadeeda u tagi jiray ba ada sixirada ashiis ma ay Xaawa ayada ma ay wada jirta? Maxaan anaa u tagi jiray?
Iyada ku imaan jirtay.
Ayadaa ku imaan jirtaa?
Haa.
Ay Xaawa, adiga wax.
Horta Soomaaliye, ani meeshaan ku yaawaa fadhiyaa, meeshaan ku yaawa aa fadhiyaa. Ninka Dalnuurshaa wuxuu ku hadlaa kulligiina waa maqlayseen. Horaa waxaa loo yidhi qof awaal gale waa la arkaa, laakiin qof guda lawaa lawaa lawaa. Wallah, Dalnuursha asoona wax ahayna wax laga dhigay, asoo wax in yar in yar asoo haysto aa halkaas sare la gaarsiiyey. Laakiin maanta heer wuxuu bilaabay uu dhuucil uu keeno, uu ayeeyadu korkiisa lagu caayo, hortiisa lagu caayo, raalli oonu ka yahay. Laakiin ani adi ya Muqdisho isla joognaa, waa maasan tahay.
Subxaan Allah, waad arkaysaan muuqaaladaas iyo inay gabadhii ay wiilka ku dirayso ayeydii. Horta wuxuu soo dhigay ugu dambeyn amba muuqaaladiisii u dambeeyey muuqaalo qeyro leh iyo sawiradii ayeydii uu soo qaadanayo. Dadkuna ay leeyihiin, taloma ayeydii ayaa geeriyootay mise wuxuu ka xumaaday waxyaabaha uu ku sameeyey ee feesha xun leh? Yacni qof dhan oo ku soo koriyey maanta waad garanaysaa. Waxaa jira dadka qaar aan hooyadood iyo aabahood aan la noolayn, ay soo koriyeen ayeeydood. Haddaba isagu kuwaas ayuu muuqaalka noo qorxay oo laynoo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad riya yahay.